Hage. Hayaan jaamacadeed oo hagaagsan. Bogga 12aad. 18 sano oo noloshaada ka mid ah ayaad soo qaadatay si aad ugu diyaar garowdo daqiiqadahan, waana ilbiriqsiyo muhiim ah. Waxaadna ambaqaadi doontaa wax lagu magacaabi doono afartii sano ee ugu cajiibsanaa noloshaada, waana nolol cusub waxa ay ka buuxaan waa nolol cusub ay ka buuxaan dareenno isku dhafan oo iskugu jira kuwo xamaasadaysan iyo kuwo warwar iyo walaahow. Way timid daqiiqadihii aad u malayn jirtay in ay tahay qayb ka mid ah waxyaalaha aan suuragalka ahayn, xilligii aad sida layaab kale u fiirin jirtay walaalka, walaasha, qof kale oo iyaga u diyaar garoobaya in ay aadaan jaamacad. Si aad guul u xaqiijiso marxaladan, waxaa kugu waajiba in marka koowaad in aad arrimahaaga kala horreysiiso. Waxaana cutubkan kugu qaadaa dhigi doonaa waxyaalaha ugu muhiimsan ee aad kaga baahan tahay in aad diyaariso hadda. Si quman u kala habay. Cutubka koowaad. Hooyo aabba nabadgelyo. Waa taas oo aad gaadhay xorriyaddii iyo madax bannaanidii oo aad in badan jecleed, oo waxaa la gaaray xilliga aad waalidka iyo walaalada aad ku odhan lahayd nabadgelyo. Balse ka hor inta aadan tegin, ha ilaawin inaad sii xambaarato xusuusaha gurigii aad ku soo barbaartay. Rumayso, si kastoo aad ugu xiiso qabto xorriyad iyo madax bannaani, waxaad u hiloobi doontaa hoygan iyo dadka ku noolba. Go'aano halistooda leh. Kadib ereyo badan oo aad u heersareeyaan, hambalyo iyo jiha kasta oo kaaga imaanayay markii la yeeriyey natiijada imtixaankii ugu dambeysay ee dugsiga sare, waxaa ku horyaala su'aal adag misena adag. Su'aashu waxay tahay: dhammaysay dugsiga sare, maxaa ku xiga? Xaggeen aadaa? Sideen u doortaa kulliyadda aan doonayo? Inkastoo oo aan buuggan loo qorsheyn in si gaara loogu furfuro mawduuca doorashada takhasuska, maxaa yeelay way ka baxsan tahay ujeedooyinkii loo qoray buuggan, haddana bal aan wax uun ka yara iftiinsho. Ugu horeyn, weydiiya naftaada su'aashan: naf yahay, maxay tahay takhasuska aan jeclaan lahaa inaan mustaqbalka ku qaato? Sidee u jeclaan lahaa inaan qaato qiyaastii 10 ama 15 sano kadib? Muxuu yahay takhasuska aad ka hesho had iyo jeer inaad wax ka akhriso, ka sheekaysid, ee aad jeceshahay la kulanka iyo dhegeysiga dadka mawduucyadaas ku takhasusay? Adeer Saalax ayaa idiin waramaya. Aad ayay u cajab tahay heerka uu la egyahay jaceylka waalidka ay u qabaan wiilkooda. Tarbiyeyntiisa ayay u dulqaadanayaan sannado badan. Kadib markuu weynaadana waxay u dirayaan safar si uu jaamacad u dhigto, welina iyaga oo aad ugu baahan. Balse waxaa taas ka sii yaab badan inanka oo nafurnimadaas qadarinaynin, misena aan ixtiraamaynin fursadahaas cajiibka ee u suuragelisay ka maqnaanta guriga. Dadkaas oo kale, xitaa haddii ay helaan shahaadooyinka ugu sarreeya kana qaataan jaamacadaha ugu wanaagsan, waxay sii ahaan doonaan dad hooseeya oo aan micno lahayn. Weydii dadka waaya aragnimada iyo murtida leh: maxay yihiin takhasusyada la rajeynayo inay kor u kacaan ama ay yeelan doonaan ahmiyad gaar ah? Haa, weydii, maxaa yeelay shaqo kugu gaar ah oo aad la socon dadyowga kalena kama shaqayn doontid. Waa inaad arrintan si gaar ah u fiirisid, oo waxaa suuragal ah in aadan ka dhigan sababta doorashada, balse ha ahaatee waxaad Wax awood u leh oo aad u kala xulato takhasusyada aad dooranayso. Weydii naftaada, maxaad ku dooratay takhasuskan? Xusuusnow, arday badan oo jaamacadda dhammeeyey waxa ay takhasuskaas u doorteen sababtoo ah celceliskoodii dugsiga sare ayaa suuro geliyey in ay ku biiraan takhasuskan, ama wiilkooda ayaa ku shaqeeya takhasuskan. Ama se waxa ay la dhacsan yihiin qof ka mid ah asxaabta qoyska oo ku shaqeeya waaxdan, ama se waxaa dabada ka riixaya bulshada takhasusyada qaar siiyey mudnaan gaar ah. Dhammaan sababahani waa sababo aan macquul ahayn oo aan mudnayn in aad takhasuskaaga ku doorato. Sidaa daraaddeed, ku celceli naftaada weydiintan: horta si dhab ah ma u doortay takhasuskan aan doonayay, mise waxaa jira sabab kale oo qarsoon oo arrintaasi ka dambeysa? Ma dareentaa wareer? Ha welwelin, taasi waa dabiici. Waa xaalad inta badan dhalinyaradu ay ka cawdaan guud ahaan dunida. La tasho dadka xigmadda leh ee qoyskaaga iyo dadka kaleba isugu jira, balse ku baraarugsanow in injineerka uu doonayo in aad injineer noqoto, dhakhtarkana uu kaa rabo inaad dhakhtar noqoto. Weli wareerkii kaama harin oo weli ma garanaysid miyaa waxa aad rabto inaad jaamacadda gashay? Tani waa arrin dabiici ah, kamana dhigna inaad dooratay takhasus qaldan. Takhasusyada qaarkooda qiimahooda lama ogaado jeer la godgalo mooye, la gudagalo mooye. Waxaa laga yaabaa in doorashooyinka inay ciriiri ku geliyaan oo aadan helin wax yar mooye. Ha murugoonin, maxaa yeelay takhasus kasta waxa uu leeyahay dhinaca uu ku xoogan yahay. Haddii aad ogaato inaad hormariso, waxaad gaari doontaa guul aad la amakaagto. Haddana waa inaad aqbashaa takhasuska aad dooratay. Waa inaad go'aansatid in aad guul ka soo hoyso, dadka kalena kaga socnaato. Ha u barooranin takhasus kale oo aad ku taami jirtay oo aad ku biirto. Waxaa aad u badan in dadka caqliga badan aan aragnay bilowgii oo ku qanacsaneen takhasuskooda, balse daneyn iyo halgan dabadeed ku raali noqday. Waxaa sidoo kale badan mid ku taami jiray takhasus, kadib uu u suurtoobay, balse wax guul ah kama keenin ama se uu noqday qof caadi ah oo dadkiisa ku dhex jira. Xusuusnow, in laga bedesho jaamacad oo loo bedesho jaamacad kale waa go'aan u baahan ka fikir badan iyo baaris iyo tallaabo. Markii aan dooranayay inaan afka Carabiga ka barto jaamacadda, saaxiibaday takhasuska aan dooranay dartii ayay igu jeesjeeseen oo waxay oran jireen takhasuskani waa mid dhintay. Sidaas ay tahayna waxaan jeclaaday takhasuskan. Alla ayaan tala saartay, socodkayga ayaan hore usii watay. Haddaan warka idiin caddeeyo oo aan waxba idinka qarin, haddii aan jaamacadda waday, waxaa isoo martay xilliyo badan oo aan ka shalayay doorashadan, balse nafteyda ma aan dhegeysan jirin oo hore ayaan socodkayga usii watay oo waxa aan si guul ah u dhammeeyey digriiga koowaad, kadibna master ayaan bilaabay, ugu dambeynna doctor ayaan ka qaatay PhD. Haddaba shaqadayda waan ku faraxsanahay, raaxo ayaan ku dareemayaa oo waxaan ahay macallin jaamacadeed oo maadadiisa hal abuur ka sameeyey, dadka badankiisuna way ixtiraamaan. Alle ayaa mahad leh oo iga soo gudbiyey maalmahaas. Arday jaamacadeed oo hore ayaa warkaas yidhi. Marxalad cusub, nolol cusub. Waxaa jira kala duwanaansho weyn oo u dhexeeya noloshii ardaynimo ee dugsiga sare iyo tan jaamacadda. In aad ogaato kala duwanaanshiyaha waxay ku siinaysaa aragti cajiiba, waxa uuna yaraynayaa bannaanka gaabka oo aad dareemi karto ee u dhexeeya labada jeer. U fiirso jadwalka xagga hoose ee ku qoran kala duwanaanshaha dugsiga sare iyo jaamacadda, waxbarashadii dugsiga sare iyo waxbarashadii jaamacadda.
Waxbarashada dugsiga sare waa waxbarasho juujuub ku salaysan oo bilaash ah. Tan jaamacaddana adiga ayaa culeys ku saaran yahay. Adiga ayuu culeys ku saaran yahay, doorashadana waad leedahay. Tan dugsiga sare waalidka ayaa soo faragashanaya nidaaminta wakhtigaaga maalinlaha. Tan jaamacaddana adiga ayaa xor u ah inaad nidaamiso wakhtigaaga maalinlaha ah. Tan dugsiga sare macallimiinta ayaa dabagal ku sameeya waxa ayna ka qabashada waajibka iskuulka si maalinle ah, waxayna kugu xasuusinayaan xilli ka xilli. Tan jaamacaddana qofna kuma qasbayo inaad ka shaqayso waajibaadyada ku saaran, qofna kuma xasuusinayo. Tan dugsiga sare waxa aad ku xukuman tahay raacidda jadwal iskuul oo aadan wax talo ku lahayn. Tan jaamacadda waxaad doonaysaa inaad waxbarashada kordhiso mise aad u yarayso, xorriyad ayaad u leedahay inaad doorato saacadaha aad u baahan tahay inaad wax ka dhigto. Tan dugsiga sare ardaydu way isaga eg yihiin xagga hamiga, yoolasha iyo waxyaalaha ay rajeynayaan inay gaaraan. Tan jaamacadda waxaad la kulmi doontaa dad kala duwan, waxaana lagaa rabaa sidii aad ula dhaqmi lahayd. Tan dugsiga sare macallimiinta badankooda ay haystaan shahaadada koowaad ee digriiga. Tan jaamacadda macallimiinta badankooda waxay haystaan shahaadada master ama PhD ama markaas ayay diyaarinayaan. Tan dugsiga sare macallimiinta waxay raacaan buugga manhajka iskuulka. Midda jaamacaddana ma jiro buug jaamacadeed oo tixraac cayiman, balse macallinta maadadiisa waxa uu u dhigayaa habka uu isagu u arko inay habboon tahay. Tan dugsiga sare macallinku waxa uu ku qasban yahay in uu dhigo dhammaan manhajka loo xadiday. Tan dugsiga sare, tan jaamacadda macallinka kuma qasbana in uu sharxo dhammaan manhajka. Tan dugsiga sare waxaad leedahay manhaj cad oo la yaqaano. Midda jaamacaddana ma jiro manhaj cad oo xadidan, balse waxaa ku horyaala tiro buugaag ah iyo maqaalo ah. Midda dugsiga sare waa waxbarasho juujuub oo ku salaysan oo bilaash ah. Midda jaamacadda adiga ayaa culays ku saaran yahay, doorashana waa leedahay. Dugsiga sare waalidka ayaa soo faragashanaya nidaaminta wakhtiga maalinlaha. Jaamacadda adiga ayaa xor u ah inaad nidaamiso wakhtigaaga maalinlaha ah. Dugsiga sare macallimiinta ayaa dabagal ku sameeya wax ka qabashada waajibaadka iskuulka si maalinle ah, waxayna kusoo xasuusinayaan xilli ka xilli. Jaamacadda qofna kuma qasbayo in aad ka shaqayso waajibaadyada ku saaran, qofna kuma xasuusinayo. Dugsiga sare waxaad ku xukuman tahay raacidda jadwal iskuul oo aadan wax talo ku lahayn. Jaamacadda waxaad doonaysaa inaad waxbarashadaada kordhiso mise in aad yarayso, xorriyad ayaad u leedahay inaad doorato saacadaha aad u baahan tahay inaad wax dhigato. Dugsiga sare ardaygu waa isaga eg yihiin xagga hamiga, yoolasha iyo waxyaalaha ay rajeeyaan inay gaaraan. Jaamacadda waxaad la kulmi doontaa dad kala duwan, waxaana lagaa rabaa in aad sidii aad ula dhaqmi lahayd. Dugsiga sare macallimiinta badankooda waxay haystaan shahaadada koowaad ee digrii. Jaamacadda macallimiinta badankooda waxay haystaan shahaadada mastarka ama PhD ama markaas ayay diyaarinayaan. Macallimiintu waxay raacaan buugga manhajka dugsiga sare. Ma jiro buug jaamacadeed oo tixraac cayiman, balse macallinku maadadiisa waa uu dhigayaa halka isaga uu arko. Dugsiga sare waad guulaysanaysaa haddaad si fiican u dadaasho. Jaamacadda laga yaabo in ay Ingiriiska ku qoran yihiin oo lagaa rabo inaad soo akhrido misena aad fahamto.
Kala tartiibi noloshaada maalinlaha ah. Hoyga. Waxa ugu muhiimsan ee waajibaadka ay tahay inaad hadda kala habayso waa meesha ay aad degan tahay. Haddii aad ka mid tahay dadka ku barta deegaankooda, waad nasiib badan tahay, maxaa yeelay qasab kuguma aha inaad arrintan waqti badan ku bixiso. Haddii aadse tahay dadka wax ku barta meel ka fog qoyskooda, waxaa lagaa rabaa inaad samayso baarid ku saabsan doorashooyinka la heli karo. Waxaadna ugu muhiimsan ba hoyga jaamacadda waxa uuna leeyahay dhinacyo togan iyo dhinacyo taban. Ta inaad la degto saaxiibo ama koox asxaabtaada ka mid ah. Ja inaad keligaa degto dhismo gooni ah. Sanadka koowaad waxaa ka mid ah sanadaha ugu muhiimsan, maxaa yeelay sanadka laga haro jaamacadda. Inta badan ardayda jaamacadda ka tagana waxay ka tagaan sanadkan. Sidaas darteeda u istaag inaad diyaariso wax kasta oo laga maarmaan ah si aad u dhaqaaqdo si awood u leh oo aad u damaanad qaadaysaa joogteyn iyo guul idanka Alle. Kala habey qeybaha kala duwan ee arrimahaaga nololeed ee maalinlaha ah. Waxaan kuu soo bandhigayaa iimaha iyo ammaanaha uu leeyahay guri walba. Si kasta uu ahaa hoygaaga, waa lama huraan in aad diyaar u tahay inaad jawi cusub oo aadan horey u aqoon, halkaas oo aad kala kulmi doonto dad ka tirsan qeybaha kala duwan ee shakhsiyaadka dadka. Sidoo kale waa lama huraan in aad ku dadaasho aadaabta iyo akhlaaqiyaadka ka digaya inaad kaa dhigaya mid la jecel yahay lana soo dhoweeyo. Ha ka filanin dadka in ay kuu damaanad in ay kuula dhaqmaan isla habdhaqankaasi aad u sareeya. Ma jiro xeerar kugu damaanad qaadaya arrintaas. Degista dhismaha jaamacadda. Ammaanta iyo iimaha. Ammaanta: qarashaadkiisa ayaa yar, waxaana laga yaabaa in aad qarashba lagaa qaadin. Iimaha: inta badan sida lagu helo ayaa adag. Ammaanta: waxaa ku badan ardayda kala heerka iyo kala takhasusaadka ah. Iimaha: waqti lumin ayuu leeyahay. Ammaanta: nashaadka ardayda ayaa badan. Iimaha: dhismo xun iyo nadaafad hooseysa in yar mooye. Ammaanta: u dhow jaamacadda. Iimaha: qolalku waa buuq. Ammaanta: cuntooyin fudud oo la heli karo. Iimaha: awood uma lihid inaad doorato qofka qolka kula degaya. Ammaanta: ammaan heer sare ah. Iimaha: waa in aad u hoggaansantaa xeerka hoyga. In aad la degto qof ama koox. Ammaanta: qarashka waa dhexdhexaad. Iimaha: in ay adag tahay in aad jaanta isla helaan dadka wada degan. Ammaanta: waxaad dooran kartaa dadka kula degaya. Iimaha: ismaandhaafka ayaa badan. Ammaanta: waxa aad helaysaa xurriyad. In ay adag tahay inaad heshid qofkii ama ciddii ku habbooneed in aad wada degtaan. Waxyaabaha uu ku fiican yahay in aad koox la degto waa waxyaabaha yareeya in aad dareento kelinimo iyo qurbo. Waxyaabaha uu ku xun yahay: ardayda qaar ayaa qarashaadka ku bataan. Degista qol keligaa kuu gooni ah. Waxyaabaha uu ku fiican yahay, waxyaabaha ku xun yahay. Ammaanta: inaad noloshaada u hanan karto si dhammaystiran. Iimaha: qarash badan. Ammaanta: waqti kugu filan oo aad u hesho in aad wax raacato iyo inaad qabsato danahaaga kale. Iimaha: dareenka kelinimada iyo qurbaha. Ammaanta: doorashada dhismaha kugu habboon ee dhinaca dhaqaaleed. Iimaha: in ay nafta xumaan faris badani kugu farso oo kugu hesho oo xumaan hor kugu kacdo. Xilligani waa waxa Waa ka sii xag jiraa xilliyadii hore. Iimaha. Waxaa hoos u dhac ku imaanaya horumarinta xirfadahaaga bulsheed. Dhab iyo dhalanteed. Waxa aan ku soo koray guri wanaagsan. Waxaan ahay qof dhalinyaro ah oo si fiican loo soo tarbiyeeyey, kamana baqayo la degista qofna, nooca uu doono ha ahaadee. Dhab, si kastoo aad ugu kalsoon tahay naftaada iyo akhlaaqdaada iyo tarbiyadaada, aan ku celiya meeshaas. Si kastoo aad ku kalsoon tahay naftaada, akhlaaqdaada iyo tarbiyadaada, waxaad ku saamoweysaa la jirka qofka aad wada degan yihiin ama aad saaxiibada tihiin. Ka dheerow dadka aan fiicnayn, maxaa yeelay haddii aysan akhlaaqdaada wax gaadhsiinin, sumcadda aad bulshada ku dhex leedahay ayay hoos u dhigaysaa. Xusuusnow, saaxiibku sunna wuu noqon karaa, malabna waa uu noqon karaa. Gaadiidka. Arrimaha muhiimka oo ay tahay inaad maan ku hayso inaad diyaariso qorshaha guriga waxaa kow ka ah: sidee ayaad u tegaysaa jaamacadda? Waqti intee le'eg ayaad u baahan tahay si aad u gaadho? Waxa ugu habboon ee ku gaarsiin kara muxuu yahay? Tani waa arrin muhiima, maxaa yeelay waxaa laga rabaa in aad jaamacadda joogto xitaa xilliyada ay waddooyinka mashquulka yihiin, gaadiidkuna adag yihiin, ay adag tahay. Aniga qoraaga arrimahaygu ma aanan tusin jeer aan soo degay jaamacadda meel u dhow, inkastoo ay dhib igu ahayd in aan ka tago dadkii aanu isbaranay oo aanu yeelanay xiriirka qotada dheer. Si kastaba ha noqotee, waxa aan ka samaystay saaxiibo cusub hoygii cusbaa ee aan soo degay. Arrimuhu way isku tooseen. Ha fududaysan arrintan, maxaa yeelay guriga ka fog jaamacadda ama meesha adag ay tahay in laga helo adeegyo isgaarsiineed oo waxay kuu keenaysaa dib u dhigasho ama in aad dib ugu dhacdo xiisadahaaga, si gaar ah xilliya qabowga uu jiro, hurdaduna ay macaan tahay. Cuntada. Waxaa laga soo gudbay xilliyadii cuntada macaan ee habaysan ee hooyada ay kuu diyaarin jirtay. Hadda waxaa la joogaa xilliyadii aad wax ka cuni lahayd maqaayadda jaamacadda amase hodheelka bannaanka. Ka fiirso waxa aad ka beddelayso nidaamkaaga cuntada, sababtoo ah waxaad arkaysaa in ardayda qaar ay cunto badan cunaan, kadibna uu miisaankooda aad u kordho. Qayb ka mid ah ardaydu inta lagu jiro marxaladda jaamacadeed waxay bartaan xirfado badan oo cunto karintu ka mid tahay. Balse qiimey waqtigaaga, awooddaada ugu badan oo ku bixi waxbarashada, sababtoo ah ujeeddadaada ugu weyn waa iyada ee maaha cunto karinta. Isgaarsiinta. Waxaa suuragal ah in aad barato lacagta aad moobeelka ku shubato xilliyada aad cusub tahay. Waase arrin dhacda, balse qarashaadka aad taleefanka ku shubayso fiiro gooni ah u yeelo oo xakamee, maxaa yeelay miisaaniyaddu ma badna oo ay jaan go'an tahay. Dhibaatooyinka hurdada. Waa wax guud oo dhaca in aad ka cabato dhibaatooyin hurdo xumo bilowgii hore ee jaamacadda ama xilligaa kadib. Dhibaatooyinka hurdadu waa laba qaybood mid uun: in uusan qofna helin hurdo raaxo leh oo ku filan habeenkii iyo waxyaalaha lumiya qofka fiirsadiisa misena yareeya dhiirashadiisa, kuguna qasbaya in aad xiisadaha ku dhex seexato. Raadi sababahaas oo ka mid ah walwalka mashquuliyey maankaaga. Fiiri afar geesoodka hoose. Qaacidooyinka dahabiga ee lagu helo hurdo caafimaad leh: inaad jimicsi samayso maalintii, ka dheerow shaaxa iyo kafeyga, ha cunin cunto badan ama cabitaan badan ka hor hurdada, qolka hurdada u daa hurdo oo keliya, hurdadaada ugu muhiimsan habeenkii ha noqoto, ha iloowin adkaarta la akhristo hurdada ka hor, biyo diiran ku qubayso hurdada ka hor. Haddii aad wax badan 30 daqiiqo hurdo iska weydo oo istaag Oo meel kale oo guriga dhexdiisa, kadibna hurdadaadii ku laabo. Talada aan jeclahay dhankayga qoraaga: dul fadhiiso sariirtaada, kadibna akhri mid ka mid a buugaagta aad caajiska ku dareento. Si dhaqso leh ayaad u luloon doontahay. Walwalka waa mid ka mid ah sababaha keena hurdo la'aanta. Sidaa awgeed waxaa lagaa rabaa in aad la dhaqanto isaga ka hor wax kasto. Ha adeegsanin kaniiniga hurdada. 2. Hurdo badnaanta adiga oo seexanaya saacado badan kadib marka aad jaamacadda ka soo laabato, 3 saac ama wax ka badan habeenkii aad xilli hore seexato. Mararka qaarna waxaa dhacda in aad ku yara hurdoto xiisadaha caajiska. Xaaladahan oo kale sameey in aad tamar siiso naftaada adiga oo sameynaya jimicsi ama in aad subaxii cabto kafey adiga oo aan isku badinaynin oo dhexdhexaadsanaya. Maarey walwalka ku mashquulka. Mararka qaar hurdada waxay noqon kartaa in uu qofka is-ilowsiiyo waaqaca iyo culeysyada nolosha ka haysta. Haddii aad muddo dheer ku sii dheeraato dhibaatooyinka hurdo xumada, waa lama huraan inaad la tashato dhakhtar cilmi nafsi ah ama qof dhinacan kaaga habboon badan kaagana soo horeeyo. Maalinta koowaad ee jaamacadda. Waxaa jiro arrimo badan oo ay qasab tahay inaad ogaato maalmaha hore ee jaamacadda. Noqo qof u xamaasadaysan arrimahaasi si kasta oo culeyso caqabado ay kugu soo wajahaan, maxaa yeelay dabeecadaha bilowga ayaa ah mid adag, kadibna arrimuhu ay noqdaan kuwo fudud. Baro jaamacaddaada. Halkan waxaan ku qaadan doontaa mid ka mid ah marxaladaha ugu cajiibsan ee noloshaada, aadna u fircoon tahay. Sidaa darteeda u kala baro si wanaagsan. Kala baro meelaha nasiinada loogu talagalay iyo hoolka xiisadaha loogu talagalay. Baro goobaha dhismayaasha kala duwan ee jaamacadda: xafiiska arrimaha ardayda, xafiiska arrimaha waxbarashada, maktabadda, garoomada ciyaaraha iyo qaar kaloo badan. Waxyaalaha kuu fududeyn kara arrimahaas waxaa ka mid ah in aad kaalmo weydiisato ardaydii kaaga horeysay jaamacadda. Waxaa jirta arday aad u ixtiraam badan una wanaagsan, qiimeyn kara xaaladaada, laga yaabay in ay xusuustaan markii ay joogeen booskaaga aad maanta joogto. Haddaba su-aashu waxay tahay, sidee ayaa dadkaasi ku heli karaa? Qeybo iyagoo ka mid ah ayaa kuu soo bandhigi doonaa wax ay kula qabtaan, balse haddii aad weydo dadka noocaas sabab uun, waxba ha ka baqan oo waad kala baran doontaa goobahaas maalinba maalinta ka dambeysa. Mararka qaar sameeya adiga iyo saaxiibadaada cusub in aad ku soo wareegtaan dhismaha, hana kala labaynin in aad dadka wax weydiisaan. Qof kasta maalin ayuu ahaa mid aan meeshan xog badan ka hayn ee. Noqo mid ka qayb qaata safarada iyo aqoon weydaarsiga ee maktabadda sanadka koowaad ay u sameyso ardayda cusub, si ay u kala bartaan qeybaheeda iyo hababka loo adeegsanayo iyo qaababka wax loogu baaro. Sidoo kale in aad ka hesho fikrad sees aad ku ogaanayso waxa aad leedahay maktabadda jaamacadda iyo maktabadda kuliyadda oo aad tixraacyo aqooneed sida buugaag, majalado, maktabadaha elektarooniga iyo tixraacyada maqaal aragga ah. Safaradan iyo booqashooyinkan oo kale waxay ku gaabinayaan waqti badan iyo dadaal badan oo kaaga bixi lahaa, waxayna kaa caawinayaan in aad godomahaaga ku adkayso nolosha waxbarasho ee bannaanka ee ku tiirsan booqashada maktabadda, baarista qaybaheeda iyo akhrinta tixraacyadeeda. Sida caadiga, maktabadda jaamacadda waxaa ka howlgala shaqaale dun wanaagsan kuna faraxsan caawinta ardayda si ay u helaan waxa ay u baahan yihiin oo tixraacyo waxbarashadeed ah. Sidaa awgeed ha ka walaacin in aad kaalmo weydiisato xilli kasta.
Si gaar ah maktabadda tacliineed oo waaweyni way adag tahay sida ay u kala habaysan yihiin, waxaana suuragal ah in ay kugu adkaato inaad hesho tixraac uun maalin uun maalmaha kugu horreeya ee jaamacadda. Kama caban doontid wax culeysyo nafeeda, balse taasi lidigeeda waxay noqonaysaa mid xamaasadaysan oo faraxsan, laakiin waxaad noqonaysaa mid xamaasadaysan oo faraxsan, laakiin waxbarashada si dhab ah ku bilaabato waxaa la arkaa in aad ka sheegto culeysyo kala duwan, oo waxaa laga yaabaa in welwelka iyo cabsida ku saabsan isbeddelka weyn ee nolosha ku yimid uu kaaga adkaado, oo waxaa macquul ah in aad u hilowdo qoyskaagii, saaxiibadaadii iyo noloshaadii hore. Waxaa dhici karta in aad saa'id u jeclaato in aad oydo. Waxba ha ka baqani, tani waa arrin dabiici ah oo ku dhacda badi ardayda guulaystay ee kaa horeeyey. Ilmada ha isku celin, balse u ogolow inay qubato. Kaliya yaanu qofna ku arkin marka aad ooyeysid. Baro xeerar kala duwan ee jaamacadda. Tusaale, sababaha jaamacadda lagaaga eri karo ama hakad lagaaga gelin karo waxbarashada. Xeerarkaas waqti geli oo baro, kadibna dhaqangeli, oo haddii aad ogaal u yeelan xeerkaas waxaa laga yaabaa in ay kugu noqoto mushkilad, waana dhibaato inta badan soo wajahda ardayda. Sababtu waa ma aynu maqal dugsigeennii hore wax xeer la dhaho. Miyaan ku odhan tani waa nolol cusub oo dhammaystiran? Arrintan ayaan tijaabiyey oo waxay ii noqotay balwad, oo waxaana tooso xilli hore oo aan tukado salaada subax, kadibna aan ordo orod fudud qiyaastii 20 daqiiqo, ama aan quraacdo kadib casharadii aan raacdo. Tijaabi habkan, waxa uu ku siinayaa firfircooni, waxaana kordhaysa wax soo saarkaaga subaxii keliya maaha, balse maalintii oo dhan. Arday jaamacadeed oo hore.